Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxay la wareegeen deegaanada Toortoorow iyo Farsoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadaasi ayaa waxaa ku sugnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgal ay sameeyeen guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa ay kula wareegeen deegaanadaasi Toortoorow iyo Farsoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Toortoorow ayaa waxaa ku yaalay maxkamadda Al-Shabaab ay dadka ugu yeeri jireen, islamarkaana ay xoolahooda ku qaadan jireen. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, oo ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ujeedkiisa uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farakutiriska ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Howlgalka intii ciidanka ay ku guda jireen waxay ku qabteen 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka mid ahaa horjoogihii uu qaabilsanaa maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu magacaabo Macalin Abuukar, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogahani ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen ee Macalin Abuukar lagu magacaabo ayaa waxaa fadhigiisa uu ahaa deegaanka Toortoorow, waxna uu qaabilsanaa maxkamadeynta dadka Al-Shabaab ay u yeeraan, islamarkaana ay doonayaan in ay baadaan ama ay xoolahooda ka qaataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu haatan ku guda jiraa howlgallo Al-Shabaab ay kaga saarayaan guud ahaan dalka oo dhan. Sidoo kale deegaanada ciidanka ay la wareegeen ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo baaritaana ah oo ciidanka ay ku baarayaan miinooyinka ama waxyaabaha qarxa Al-Shabaab ay meelaha ku qariyeen. Sidoo kale waxaa jira kulamo dadka shacabka ah markaasi ciidamadu ay la qaadanayaan, kaasi oo ay ku xog wareysanayaan xaaladooda iyo waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ayaa sheegay in shacabkii ay gaareen ay ka muuqatay xaalad nololeed oo aad u adag, islamarkaana ay ka codsadeen in ay gargaar lala soo gaaro. Waxaana uu sheegay in haatan ay qorsheenayaan sidii markaasi dadkaasi noloshooda wax looga bedeli lahaa, islamarkaana gargaarka ay u baahan yihiin loo gaarsiin lahaa.
Maxaan gudcuriyo dharaar goray tahayga hallowday. Maxaan ilma gabax ka siiyo karkiya lawyaha iqoysay. Gumaysi muxuu iciilo saqdhexe gobanimo xasuustay. Gumaysi muxuu iciiloon saqdhexe gobanimo xasuustay. Gidaarka maxaan xigtaysto ciduna gacali aqaatay. Gidaarka maxaan xigtaysto ciduna gacali aqaatay. Haddii gulayna xoreeyey, haddii libintii la gaadhay, haddii gulayna xoreeyey, haddii libintii la gaadhay, carbow geesigii dagaalko waa inaan ku furo garaysko bashayda ku seexsha maaha. Carbow geesigii dagaalko waa inaan ku furo garaysko bashayda ku seexsha maaha.
Maxaan weerar soo gingimaayo raggii garabkayga leeftay.
Geeridii dadkeenna wixii go'ay goobu joogay. Maxaan maydkii u guulon gorfiyo geesinimo ku aaslay? Maxaan baqageed ku laalon gumaadun cadowga gaabshi? Maxaan gobanima daraadshon adiga gaarku xasuustay? Maxaan gobanima daraadshon adiga gaarku xasuustay? Haddaan gacalooyi ku taabay, haddaan gulkugu haleelay, haddaan gacalooyi ku taabay, haddaan gulkugu haleelay, gasiray dirirtii igelisaa, sow inaan hasha ku gudlaayo labtaydaad ku gamaado maaha. Gasiray dirirtii igelisaa, sow inaan hasha ku gudlaayo labtayda aad ku gamaado maaha.
Intaan gura bahal ku jiidhon libaax ka gaboodsan waayay. Intaan gudcu roob daayo gudoodii kuwa bariistay. Intaan ruux gamaasan kiciyan gubaaba ku soo dhaqaajay. Intaan gob diriira jooge guniyo cana kula wareegay. Intaan gob diriira jooge guniyo cana kula wareegay. Intaan naftu nimay gurmayso gargaaranka seexan waayay. Intaan naftu nimay gurmayso gargaaranka seexan waayay. Garaad lagu koobi maaye haddaan gayigii xoraynay. Garaad lagu koobi maaye haddaan gayigii xoraynay. Arbowgeesigii dagaalko saw inaad gebigay ihoydoon jidhkayga ku guddoonsha maaha. Arbowgeesigii dagaalko saw inaad gebigay ihoydoon jidhkayga ku guddoonsha maaha.
Dhaxan gebi cadow samaystay minada kaga soo gariirshay. Intaan geed dheerba waayay dhaxaan ku gabaday dareemo. Dhaxaangega weerar qaadoon godkiisa ku gubay cadaawe. Dhaxanta geyada gurguurtiyo madaafic ku guuli baadhay. Dhaxanta geyada gurguurtiyo madaafic ku guuli baadhay. Dhaxaangayga ballaadhan wax soo gala baanu diiday. Dhaxaangayga ballaadhan wax soo gala baanu diiday.
Rabbi garab isiiyey, islaamkunay gargaaray. Haddii Rabbi garab isiiyey, islaamkunay gargaaray. Gasiray dirirtii gelisay, sow inaan goolku sadqeeyo mawlidkan ku goyna maaha. Gasiray dirirtii gelisay, sow inaan goolku sadqeeyo mawlidkan ku goyna maaha.